Sheegayana Somaliland dad gaaraa la siinaya, dad gaara la siinaya. Ilaahayba majority iyo minority dadka kala dhigay. Hadda day ma fahantay?
Ha.
Dadna Ilaahay baa hal gobol ku beeray, dadna Ilaahay baa lix gobol ku beeray. Marka anigu Ilaahay dhulka mitirinaya miyaan ahay, mise Ilaahay dadka badiyey baan ahay ee kala reerreebay? No, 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 no.
May, may.
May, dad baa waxaa la doonaya in la simo, dad baa la doonaya in la simo, isku mid laga dhigo, la idhaahdo ha gobol lix gobol iyo waxaa la doonaya hal gobol in isku mid laga dhigo.
May, qolo
Ma fahanti?
May, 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 waxaasi wax dhacana maaha, adduunkana kama dhacdo, meel ay ka shaqaysana ma jirto. Dadku sida population ugu kala badan yihiin baa loo kala dhaqaale badan yahay.
Iminka maalintii dhaweyd horeyna Abib wadarkiisa wuxuu ku hadlayey waxa weeyaan xaq uma laha Faratoon inuu kursigan kusii fadhiyo, xaq uma laha reer Shaqisaxaaq, xaq uma laha inay intaasoo kursi ku fadhiyaan, xaq uma laha 50% markay qaataan, 50% baan xaq u leeyahay ayuu ku khudbadaynayay, waa la dhegeysanayay. Xisbiga Wadani yacnii fikrada noocaasa iyo balaynka noocaasa asagaaba moodaa inuu kusoo shubayba de waay. Wuxuu taagan yahay reer Awdal waxay doonayeen ayaabaan maxay haydey.
Horta ka yari fikrad, isagu fikrad weyn ma sito, laakiin caadifad iyo nacayb iyo Isaaq nacayb baa laabtiisa ka buuxa. Marka intaasunbaa isaga ereeriyeysa. Wax kale lama eriyaan.
Maalintii dhaweyd habeenkii dhaweyd adaa wadankii jooga, habeenkii dhaweydu ciyaalkii yaryaraayee xaggaa iyo kasoo jeeday Soomaaliya in uu shirinayo casuumadda yar u sameeyey, filinkaasi muxuu ahaa?
Ma markuu Boorama tegey?
Haa.
Maalintuu Boorama tegey, horta subaxnimadii anu halkan aan ka baxay, aniga nima kale halkan aan ka tagnay Gabiley. Markuu intaanu Gabiley dhaafin anagoon ka horreynay, isla Boora baan kula sugnayn. Marka dadka meesha markuu iskugu yeedheen ad waxay ahayd dad wax dadka majority-ga meesha kasoo qayb galay waxay aaminsanaayeen maxay tahay wax calanka yaree inaad meelaha ku araragtay mooyaane.
Wixii Arjartiin, Arjartiin, Arjartiin.
Aa, waka waxa yarbeysiteen, laakiin lamay soo bixin. Marka anagu dadka anagu meesha waan joognay oo markii la khudbadaynayey uu khudbadaynayey goob tooban, anu si toosaan ugu sugnaaba, waa dhex joogay. Marka cid hub sidata iyo cid wax sidata iyo
Midaad waxaan maqlayay magaalada way ka soo baxeen oo banaanka lagaga hor yimi oo khudbadda meel bannaan ahoo koonaha magaalada abaa lagu qabtayoo waa loo baqay magaalada in la boobo.
Geed baa lagu qabtay.
Haa dee saasaan maqlay.
Geed baa lagu qabtay.
In lagaga hortagay banaanka magaalada amnigeeda la ilaalinayay, waayo wax fara badan taxadir fara badan inuu jiray baan maqlay.
Geed baa lagu qabtay, haa. Haa, dee ciidanka dowladda oo dhan way daadsanaayeen wax ciidamada kuwa wax dhegdhegeeya, kuwan kale way daadsanaayeen. Marka adu markii hore waxa la filayay midda labaada kale, isaga waxa ammaanka loo sugay Gabiley oo kale ciidan baa lagu daadiyay haddii isaga in wax la yeelo, waayo maalintaa ka hor baa nin sargaala la dilay.
Waan ogaa.
Marka isaga naftiisaaba loo boqo, madaxweyne wuxuu yidhi yaan waxba laygu yeelinayo, ammaankiisa hala sugo, waayo qofka yar dad maati wax garan ma garata ayaa kacdoomaya ee isagu muhiim maaha. Marka dadkaas maatida ayaa ciidan
Asaga waa lasoo tuuray dee, waa lasoo tuuray, waa shimbirtaa duulduulaysa ee la leeyay hawada kolba dhinac u raac aa lagu soo eegtee.
War inaadeerba waxaad ka warantaa baarlamaankeena, isagu mahun maahe, 10 kale waxa jooga halaagee. Ma sidaan bay weligood u dabaroganayaan mise waxbaa laga qaban karaa?
Wax baarlamaankan hal wax baa lagaga qaban lahaa haddii wax laga qabanayo. Nimanka baarlamaanka maamula, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Siciid, labadaani iyo Faratoon, inay sharciga u adeegsadaan weeyaan. Hadday sharciga u adeegsadaan inamada yar inamada yar way iska fadhiisanayaan.
Laakiin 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 kan guddoomiye ku-xigeenka ah ee ina Abiba isku reerka yihiin ayaa si toosa wuxuu ula safan yahay xisbiga Wadani. Dhammaantoodna waxay kala wada afkaar qaataan, xisbiga Wadani bay hoos yimaadaan iyo ururkan kaaha.
Dee Cali Axmed, xisbiga Wadani oo saxa weeyaan. Lama afkaar haba toos.
Marka ajenda kastoo la keeno soo diidaa la yiri, ka hor joogsadaa la yiri, in yada badiyaa la yiri, in yada.
Hoos buu ka hoos buu ka soo shidaa. Iminka miisaaniyaddii waxay ka miisaaniyaddii bay lacaga ka goosteen. Madaxweynuhuna wuxuu ku yidhi lacagtaad goosateen haddaad soo celin weydaan. Waa kii maalintii hore u qabtay, wuxuu ku yidhi lacagtaad goosateen haddaad soo celin weydaan ood miisaaniyadda kusoo dari weydaan, anna baarlamaanka dhanba quful baan saaraya, mushaar dambana arki maysaan buu.
Haa, waa tii aan maqlayay oo malaha kan Kan gaaban baan arkayay oo ka xanaaqay dee markii moogtay ay miisaaniyadda markii u dambeysa la isku raacay kan gaaban oo
Soo celiyu ku yidhi. Soo celiyu ku yidhi. Uu ka jaray, waa kii ka jaray, sidii hore lagu soo celiyey, lagu yidhi adeer, adeer, ma waxaa ciidamada doonaysaa inaad cuntaan buu ku yidhi. Ma cuni kartaan, haddaad cuntaan buu yidhi intaan qufulo ayaanan hal lacagana soo dirayn lacagtana
Tiraafkiina goormaa la tegayaa?
Ictiraafka adoo hawshu way socotaa, wadamo badan baa kusoo biiraya, Etoobiya, maxayde Ingiriiska, maxayde Etoobiya iyadu waa iska number one, iyadu waa qolada heshiiska, maxayde waan qaldamay, Etoobiya cafwan, maxayde sidoo kale waxaa ku jira sidoo kale Israa'iil baa albaabka taagan.
Anigu niyow Israa'iilkaas ma doonayo waay taangad balay bay wadataa in adeer mataqaanaa iyadoo hawlaheeda iyo dee waad aragtaa xaaladaha ay ku jirto iminka iyo xaaladaha ay wado. Marka anigu niyow maan soo dhaweeyeen qoladaasi xagga dambe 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 waxba yaan la qiimaynin taas waay rabshado ma rabno, rabshad ma rabno.
Ilaa hadday badda yimaadaan ayna ictiraafaan, Xuutiyiinta halkan la isku qabsanaya.
Haa, Rabshad iyo balaayo ma rabno anagu.
Inaad midda ku sheegaya isku filanay iyo Israa'iil waxa weeyaan Maraykanka laftirkiisa waxa u taliya Israa'iil, saa moogtay horta.
Haa, laakiin Maraykanka
Waad saxan tahay.
Yuhuuddu meel kastay ka taliyaan, waa run.
Absolutely, ilaa Ingiriiska, Scandinavianka, Maraykanka.
Maya, in adeer waan ogahay, waan ogahay in adeer dad in waan ogahay tiknoolajiyaday ku hogaamiyaan dadkan waa laga dambeeyaa in waan ogahay waa laga dambeeya waan ogahay.
Baalkii markuu baalkii markuu khudbadaynaya ma daawatay horta?
Ya.
Jens Stoltenberg markii khudbadaynayay Ma dhegeysid.
Muxuu yiri? Bal nagu dabagee, waa naga dabagee.
Wuxuu yidhi maxay day Afrika buu yidhi, Afrika maxay day Maraykan haymaladiisu way burburaysaa, marka maadaama boqortooyadii Britishkuna ay haymiladoodii burburtay, waxaanaan aqbali karin buu yidhi inay ta Maraykan burburto. Sidaa darteed waxaanu ka rabnaa buu reer Yurub inay Maraykan ku garab istaagaan sidii badda cas saldhig buuxa looga heli lahaa. Sidoo kale Israa'iil waxaan uga baahannahay buu yidhi inay Maraykan garab gasho. Marka Maraykan de Israa'iil ma garab gelayso, laakiin cidda garab gelaysa waxa weeyaan ganacsatada Israa'iiliyiinta iyo Yuhuudda ah ayaa garab gelaysa Maraykan oo lacagta bixinaysa.
War inaad
Waa inaad fahanto. Marka adduunka haddaad doonayso adduunka dee adduunku hal meel ba la wada joogaa, wax walbaad helaysaa. Haddaad waxa Maraykan ka dhacay inaad rabto la socoto xogtu, dee wax walba waxay ku jiraan, wax walba digital bay ku jiraan. Haddaad kiis dhacay war inaad ogaato rabto, keliya ta xarunta laga baadha inaad xogteeda gudaheeda aad wax ka hesho weeyaan.
Yaa anugu qoto qootaan u arkaaba waxana ma fahmayna, waynu eegaynaa in adeer. Waxa qoto qootay rabaan babadeena inay kula wareegaan baan u arkaaba, qoto qootay wadaan baan u malaynaya.
Ma inaad waxaa jira mataqaana
Maraykankan hadduu beri hore muxuu inaadeer wuu awoodaa dee Maraykanku Jabuutidan iyo Soomaaliyadan, Etoobiyadan, waxaan oo dhan ba inaadeer wuu wada
Waxaan kuu sheegayaa waxaa jira mataqaana in waxaa jira mataqaanaa, ma ogtahay in Somaliland inta kilomitir ay tahay hal diyaarado Maraykanku leeyahay ay ku filan tahay oy duqeyn karto?
Dee waan ogay inaadeer.
Waxa maxay dhahay miig waxa waa diyaaradii samada cadaabta la dhahaa, oo diyaarad macnihii waxaa la qiyaasay inay ka dheerayso hawada wax ka dheereeya waa la waayay, hawada wax ka dheereeya. Haddaba diyaaradda waxaan inay hawada ka dheereynaysaa loo malaynayaa baa la yidhi. Macnihii guuxna male.
Marka waxay awoodaa inay hal mar gobol dhan ay masaxdo. Maraykanku ma kiciyo. Sababtuu u kicin waayeyna, hal mar buu adeegsaday, hal xab buu ka adeegsaday, lacagtii uu kaga baxday ayuu dhabarka kaga jabay. Marka uu iska daayay, bangiga federaalka kici gaadhayba. Marka waxay yidhahdeen dib yaan loo kicinin waddan dambe haddii la weerarayo, yaan wadamada la weerarin, kabacdi haynu kula dhaqanno wadamada caqli, inaanu saaxiibtinimo iyo waxyaabo kale aynu kula dhaqanno.
Inaadeer, mid baan kuu sheegayaa.
Oo
Reer galbeedku, inaadeer, reer galbeedku qalin bay kugula dagaalamayaan.
Maskixiin ah.
Ma ogtahay inaadeer, marka qori lagugula dagaalamayo, qofka qori kugu soo badheeraa inaad iska celin karto? Qori to qori baa noqonaysaa, amba miig qaado amba garneel qaado. Adigoo cirka lagaa duqaynayo oo dhulka kaara kaala lagu jiidayo ayaad, inaadeer, adiga oo qori yaroo dabalaaba sita ayaad dhulkaagi iyo dalkaagiiba xoraysatay. Dowladaha Afrika diyaaradihiina rusheynaya laga soo kiraystay oo laga soo kaxeeyey, oo duuliyayaashii iyo kuwii diyaaradahaba intaba dowlado kalaa lahaa oo Soomaaliya inagu rushaynaysay. Haddana inagoo qori yaro dabalaaba sidanaa ka adkaanay. Awooddaasi maxaa keenay? Waxa keenay dhulkaaga iyo dalkaagiibaad u dagaalamaysa, xaq u dirirna waad ahayd. Laakiin in adeer qalinka dagaalka qalinka lagugula jiraa ka xun.
Inaad waxa jira waxa jira Mataqaanaa?
Innaga dagaalka qalinka ayaa dagaalka lagugula galaa ka xun oon la arkaynin, ma fahanti?
Imika anuu waxaan macnihii qof kasta waxaa la gudboon, mataqaanaa, horta jiilkan anagu ku jirna waa dhisan yihiin, jiilkii nagu xigayna waa dhisan yihiin, jiilkii macnihii jiilkeenani waa somehow waxay fahansan yihiin, laakiin jiilka yaryar ee dambe ee la dhalayo, amba kuwa hadeer 15 jirka soo gaadhaya amba 22 jirka dadoodu tahay, horta jiilkaas waxa ma fahansanaa. Sidoo kalena iftiinka iyo dhaldhalaalka iyo waxaasa u baxaya oo iyagu meel halistu ka jirto iyo meel wanaagu ka jiro ma garanayaan kuwaas. Iyo kuwaas waa dam waana dhaga xidhan yihiin.
Warniyow, dhibaatada inaga ina haysata ma kuu sheegaa? In adeer, siyaasiyiin baas baa inoo kacday oo aabbahoodu soo qabyaalad ku ololeynaya. Warniyow, haddii siyaasiyiintu iyo waxaan qabiilka lagu soo dooranaya haddii laga tanaasuli lahaa oo nin walba buuggiisa iyo qalinkiisa iyo aqoontiisa lagu xulin lahaa, sidan may ahaateen. Xildhibaankiiba waxaa lagu keenayaa qabiil, madaxweynihiiba waxaa lagu soo dooranayaa qabiil, balaayo wax walba qabiil bay noqotay.
Horta waxaan idiin
Dowlad dimuqraadi way adag tahay oo siyaasad qabiil ka maran sidaynu u samaysan karnaa way adag tahay.
idiin sheegay.
Laakiin haddii inaadan xildhibaanka lagu keeni lahaa qalin oo siyaasigu qalin ku iman lahaa iyo aqoon maxaa taqaanaa lagu soo dooran lahaa, waxaan ku uri qabyaalada faraha badan. Laakiin iminka waxaad moodaa qabyaalad baas baa socota, socota, socota. Qabyaaladuna akhirka dowladaha way dumisaa, soo ma ogid?
Ku filanay horta xildhibaanada iyo kuwa deegaankaba reerreer baa lagu keenaa. Waxa kuu soo hadhay madaxweynahan iyo tan lagu dooranayana. Tanna anu waxaan qabaa berigii horeba laguma doonanay reere reere, weligeeda reere reere lagu soo dooranayeen. Dadkan imika Muuse waxa uu isagu Muuse dadku qortay waa dad wax bartay. Weliba baarlamaanka markay geli waxa la nin aan jaamacad ka soo bixin ma geli karo. Marka imikaba Muuse la qaado dadka wax bartay wax ka dhiga hee walle ku socoynaa adeer.
Anu Baarlamaanka waxaan ku hayaa
Ugu badan be, laa ilaaha illa Allah, dad badan oo jaahiliina ka
Baarlamaanka waxaan ku hayaa kuwan ku iskuulka dhaca, ku iskuulka aidhka ku dhacay.
Imtixaankii waa laa wada baasiyey, koobi feeg baa la wada galay.
Had fayg bay malaa wadagaleena. Waxaa dhacday inaan xildhibaanoha Axmed Kaare la yidhaa kolka hore in awluqay ahayd inuu galo, in awluqo waxa la shahaadad ma haysatida, Axmed Kaara haystoo la siiyey. Marka miynaan odhan karin dadka wada shahaadad baa lagu galay horta baarlamaanka noo deegaanka?
May inaa
WhatsAppkii ma joogna.
Cismaan soo ma
Dahabo.
Ha, Cismaan Awliqe.
De Cismaan si fiican baan u aqaanaa. Cismaan waxa weeyaan Cismaan Muusa gacanta qabta.
Walle.
Wallahi Muusa gacanta qabto. Cismaan Muusaan ka maarmin hadduu baarlamaanka geli lahaa.
Ha, marka Muuse muxuu qabtay?